Midowga ardayda dhalinyarada gobolka Sool oo maalmahanba waday olole ballaadhan oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee guud ahaan gobolka Sool ayaa maanta markale gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka. Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif oo ka mid ah hoggaanka dhalinyarada ururkan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa waa midowda dhalinyarada gobolka Sool. Deeqdii caawimadaha ay soo aruuriyeen ayay maanta waxay ku qaybinayaan deegaanka Rahale ama Waraaba Kuhafay iyo reer miyigii halkan degan. Halkan aan joognaa waa meel miyi ah. Dadkii miyigaan aan soo aruurinay, baryana in Alla roobka noo shubo, miisaanka xasanaadka dadkii bixiyey ee walaalahooda na raashinkan bixiyeyna Ilaahay uu maarata miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii la gaadhsiiyey deeqahaasi ayaa waxa ay si weyn uga mahadnaqeen dhalinyaradan, waxaana ay codsadeen in loo soo badiyo kaalmaha caynkan oo kale.
Abaaru waxyeeleeyeen ugu soo xilqaantay ee aanu goobjoog u nahay, haddaanu odayaashoodii nahay, Ilaahay baanu mahadnaqanaa iyagana, shukran calaa waajib.
Miro Xuseen weeye. Waxaanu idinka guddoonnay 40 qoys oo madhibaana raashinkood baanu idinka guddoonnay. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa noo kiin keenay, balse 40 ma nihine, 81 qoys baanu nahay. Kuwii muslimka ahaa ee dhawaaya noo keenay iyo kuwii shabadooda Allaha dhaa.
Waxaan waa uun iska kaalmaati weeye. Kaalmaatigiina waanu ka guddoonnay wiilashii siday iyo dadkii soo ururiyey. Ilaahayna meesha ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Yaasha ay dhegaysanayo way noo keeneen wiilashii naloo ku soo dhiibay cuntada kala gedgedisan ee loo soo dhiibay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaan u mahad celinayaa kii noo keenay, kii noo soo dhiibay iyo kii noogu hawshay intaba waanu u mahad celinaynaa. Galabta ayaanu ku qaybsanaynaa halka kan, way nagu soo wareejiyeen, annana waa ka guddoonnay.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada sida sharafta le noo soo gaadhsiisay raashinka noociisa walba uu ku jiro. Haddaanu nahay deegaanka Cadali, gaar ahaan gobolka Sool ee ka xigta 60 kilomitir xagga waqooyi, halkaa waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u ba'an, iyadoo oo dad halkaa ku xoolo waayey ay ugu keeneen dhallinyarada gobolka Sool gurmadka degdega ay ugu keenaan raashinka walaalahood, uguna shaqaynayeen si firfircoon oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa saasaanu ugu mahadnaqaynaa.
Gamca bilow aadana laguma dhirgo. Allaha deeqaa baanu ka sugaynaa, nimco ka sugaynaa. Walaalaha yaga noo soo gurmaday ee reer Laascaanood ee ubadkayagiiya ilmayaashayadiiya noo soo gurmadayna 100% way mahadsan yihiin.
Haddeerna waxa aanu dul taagannahay waxaana siiya dhallinyaro gobolka Sool u dhalatay oo noogu tabarucday. Adduunweynaha iyo caalamkaba waxaanu weydiisanaynaa dee tabarucaas oo kale. Waxaanuna ku weheshanaynaa markii hore wax iyagii oo dhammaaday oo aan waxa deerto wax laga cuno aan lahayn iyo biyo ayna siiso guddida abaaru ayaanu ku weheshanayn.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV.